Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowladda Koonfur Galbeed iyo Taliyaha Qaybta 60aad Ciidamada Xoogga Dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Cabdi Cali Sanka iyo geeka kulan wada jira la weeldhadeen mas'uuliyiinta gobolka Bakool oo isu ku mid yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool iyo gudoomiyaha degmada Xudur iyo gudoomiyaha degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Walina muhiimada kulankan haayay sidii guud ahaan deegaanada Bakool gacanta kukumagun dowladda gacanta lahanka ka dhika lahaay oo maleeshiyada Shabaab xukumaasa. Degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool waliba kumid ah degmooyinka qadiimisan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya, walina inta badan maamula ayaa kooda maleeshiyada Shabaab. Mas'uuliyiinta gobolka Bakool, gaar ahaan gudoomiyaha degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo shirka ku sugnay, iyo mas'uuliyiintan ku warbiyey xaaladda Tiyeglow iyo maleeshiyada Shabaab dhibaatada baan iyo kajeysada hayta. Taliyaha qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed oo shirka ku sugnaayeen waliba inta badan laiskala hadal qaaday xaaladda degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Walina sheegana mas'uuliyiinta dowladda intii maalmo haddaa dareeran gacanta laka dhiga doona kooxda maleeshiyada Shabaab oo 7 sano maamulo hayta degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Shirka madax dhamaaday kureed waliba saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool isagoona fareen adag andari xildhibaanada dowladda federaalka iyo ha ku jeedaan deegaan doorashada degmada Tiyeeglow inta kaalan weyn iyo ku jeysdan sidii Reedlandka gobolka lahaayay waana maleeshiyada Shabaab lan ku saari lahay degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool.
Hale yaa an meelo badan deersiyo faday haddii Ilaahay raalli ka dhake. Keega oo taariikhda ata 11-ka bile afraad 2028 may shirar galnay wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed iyo taliyaha qeybta 60aad yaa shirar galnay haddii una maamulka degmada Tiyeeglow. Run ahaantii shir aad u wanaagsan oo run ahaantii arrimo badan haaskalmaan qaadnay oo ka saabsan dib u xoreynta ama feeskii lamaad, qaabka un ku qiib galan lahayne iyo qaabka in wajahi lahayne yaa iskuloo hadalnay. Run ahaantii eed iyo eed aan ka mahdayaan sida haninka diyaariyeen wasiirka iyo taliyaha qeybta lamadaba, eed iyo eed aan mahadsan yihiin. Runtii walbadan isweydiini, maxaa yeelay degmada Tiyeeglow oo 7 sanna oo wal yar dhaman Shabaab haysata, shacabsheena afar macnaa magaalo madaxda gobolka Bakool ha ka barakaci, Baydhabo ha ka barakaci, Xamar ka barakaci, Beledweyne ka barakaci, oo dad oo dhan fasaadsan oo baaba'san in rajo fay lahaan nagaan oo wadankiya la xorooye, qaabka un ka qayb galan lahayne naftatiya qaabka un abaabulo lahayn yaa iskula sheekaysani. Tanyeede mid aad iyo aad an wanaagsana oo unuuna abaal badan yaa an run ahaantii lankii geeka ninku sheekoyo oo mas'uula degmada Tiyeeglow la xorooye, gobolka dhonga la xorooye, lankana ari wal una kaas geeka ninkula qaalsan mal argaw. Runtii taas kubahi maadaama feeska lamaad la galoo haye may fadeeye in ana anka baaqa inta an sheega xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ha ku jeeda degmada Tiyeeglow macal wasiiradiyo xildhibaanada saas oo kale federaalka eh oo ha ku jeeda doorashadoona eta degmada Tiyeeglow, dhammaantiyo in haas haadiriyaan ciidamadan, in la horkaho, la gobaabiyo, la geesgeliyo barnaamijyadiyo ka shaqayaan oo dhan leenjeexo la fade oo garab istaag liinsuubiya rajo fayle la geliye yaa anka baahna. Waysin ku codsadaane maadaama aa wasiir aw xildhibaan federaal iyo Koonfur Galbeed dhatatiyo in had diyaar garowto ciidamada inteen dhagaagna baada koyto ciidamada horkato la fade na horkato ka fadaan, sababtoo ah gobollada kale wasiiradii oo socdeen, xildhibaanadii oo socdeen, dhiirigelina lahaayeen. Taas inta ku fayle yala siin ku fade, maxaa yeelay umudiitin oo 7 sana en halna adeeg bulsho la dhacaay haddaan ka damayte macnaa todoba foof gaale kun iyo dhowr boqolo gaale yaa hadda lahaa qaaday yaa Baydhabo yaa Tiyeglo elentiye laka aamohay erinkiyaa saas la waali dadki yohay Unulay mas-uul maku yini isin unuba mas-uulna otin, unusin dooran mas-uulana otin, mas-uulidin oo sin saaran oo wadanka sin ku saaran, deegan doorashada sin ku saaran talagalay isu ku fayla guditaanga siin fadaan. Midda kale, xildhibaan, oday dhaqameedyada malaagi jaraan, lix malaag oo roogda Baydhabo iya jirta oo Koonfur Galbeed ku jeed, oo Koonfur Galbeed dhegta iyowlaha ku jeed, yoo naftatiyo kaalintiyo ambaahangna in kaalintiyo la araga iyo ambaahangna. Walaalayaal, way siin lanaa garab istaaga siin ku baahangna in fikradiin, muragiin, maalkiin in haka taageertanga lafade degmada Tiyeeglow ciidamada oo meelo ka howlgalaw saasa lakumfada in helmaanteen afka galanta wal kasta ma garab istaag umalaytan insuubidan. Maxaa yeelay bariyay markii Tiyeeglow la gobada may lisuunku faday lanka koowaadoo ka khudbayaw in isagnagataanga lisuunku faday wasiir, xildhibaan, malaag intaas oo dhan yalla fade. Una 70 sano roon wal hanay darsamay ma wal nootabay male. Taas may muuyaas ogaadaas ana in dad wadaniyiin ah oo aan shakayaan oo taradud an lahayn oo go'aansha goon dad ee intii una ana maamulkan, ciidamadan, oday dhaqameedkan, ururada bulshada oo deegaankan ka nool oo iska duuban yaa diyaar ena hanin diyaar garoowo. Tan tan waaye may fadaane maadaama geeka socdaan wasiirkii garsoorka ee arrimaha diinta Koonfur Galbeed oo taliyihii socda, intaas oo dhan federaal iyo Koonfur Galbeed yaa ku shal socdaan. Qof kasta waylanaa federaal hadeed wasaaradda gaashaandhigga kaalintii oo abaabulkan oo lakaka guulaysada lahaayay, laka garab istaagan lahaayay, taliyaha in ha geesi gelidaan siinfade oo ciidamadiis oo wal ku dhimanyiin andhaha galna fade. Taliyaha oo faraxsan oo ciidan yay horkahaw oo diyaar ay yaa arago hayn in garab istaag in muujida wasiirka gaashaandhigga aan lahaa iyo taliyaha oo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaay Haaj Odowaa Yuusuf Raage yaa aan ka baaqe iyo ku-xigeenkay Cabbaas Aamin Dheer. Intaasba way lahaa garab istaagnayin suubiye lamaadinba koytan Xudura koytan ciidamadan aragdan garab istaag in suubiye waana sinka mahadayaan. Dowladda federaalka wasiirkaa la hadalna, Koonfur Galbeed wasiirka amniga, madaxweynahana Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeg usuna macnaha kaalinti isulahay in lama jibaaro fadaana Tiyeeglow singnaga horbadanaana ari masuurtowna, laakiin hadda wal suurta waa soo nagda may fadaane in ummudun tange ummad baaba'san yaa hornoo jarta tan oo gaxootiga haytay way ku dorana tii la baabi'ay deegaanka roogda yaa ku doron ummado yaadee in garab istaag liin suubiya rajadiyaa lahaanaga muraal yo dhamadi muraal yo lahaanaga adeegyada bulshada se toos ee dhaqsaha nagadan wala una fadaan horta saaso. Runtii may eed iyo eed maxadan celin bilaaran inka jeediyey wasiirka garsoorka iyo arrimaha dibadda, arrimaha diinta Koonfur Galbeed iyo taliyaha qeybta 60aad lamadaba qaabka enis qaabilnay shirkaninka dhammaaday oo guulahay oo reyreenta lahay oo rajada faylahaa muuji kaasi ayoon inka mahad celiyaan warkana intaa ka reebe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Maslax Saalax Moxamed, Maslax Raagi, Raadiyo TV Koonfur Galbeed, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.